Waxaa maalintiisii labaad galay shirka golaha wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya oo shalay hogaamiyaasha Soomaalida uga furmay magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni. Shirkan ayaa waxaa guddoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha Hirshabelle oo ku maqan dalka Turkiga kulankan uga qaybgelaya aaladda Suumka. Shalay shirka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee hannaanka doorashooyinka dalka oo ay madaxda ku gaareen Muqdisho. Maanta ayaa mar kale kulankaana halkaas ka sii socon doonaa, waxaana la filayaa in kulankan ka qayb noqdaan guddiga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha u xil saaray arrimaha doorashada, kuwaasi oo warbixin laga dhegaysan doono. Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay shirkan ayaa beeniyey in kulankan uu yahay mid wax looga beddelayo heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore arrimaha doorashooyinka laga gaaray. Warar kale ee la helaya ayaa sheegaya in madaxda shirkan maanta kaga hadli doonaan dib oogis lagu samayn doono qodobada qaar ee heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan labada goobood ee loo asteeyey maamul walba in lagu qabto doorashada. Dhammaadka shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxdan. Dhinaca kale, xalay waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo gaargaara oo ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa hoyga u Muqdisho uu ka degan yahay wuxuu ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowladda dhexe, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.